بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، oo programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan talo waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan talo laba tallaabo dhexdeed bay ka dhalataa. Adigoo arrimuhu ay kugu cakiran yihiin baad garan weydaa dhinacaad u qaadid. Talo ma horaan u socdaa, ma dib baan u socdaa, ma midig baan u leexdaa, ma bidix baan u leexdaa? Haddii markaa aadan la tashanin culimmada, waxaa dhici karta taladaasi in ay kugu noqoto mid, maxaan ku idhahdayey, aad meel fog ku gaari weydo. Marka insha Allah ahlulcilmiga soo weydiiso, fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Dhinaca diinta ayuu sheekhu ka eegayaa, dhinac walbana waa uu ka eegayaa insha Allahu tacaala. Walaal aad iyo aad u tiro badan baa ku aflaxay programkan oo feedbacka noogu soo dira had iyo jeer, siiba gabdhaha oo aad moodid inay waxoogaa mataqaanaayey arrintoodu ay moodayaan in arrintu ay ku cakiran tahay, kadibna markaas ay arkaan hawlo kale oo kaba daran, deetana candhuufta intay dib u luqaan ay yidhahdaan, war aniga ninkaygu xaaladiisu maba ba'ana, maba ba'ana, waa layga daran yahay. Marka insha Allahu tacala walaalayaal soo dirsada abudalxa1@gmail.com, waa abudalxxraalpha@gmail.com. Maalin kastoo sabtiga saacaddu markay tahay 2 p.m. Central ama maxaan ku idhahdaa 8 p.m. UK ayuu programkani alaba inoo baxay insha Allahu tacaala. Awalan waxaan soo dhaweynaya fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo kelmaddii uu inooga hormarin jiray insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، caawo ay taariikhda 12-kii Rabiicin Athaani ay tahay, 12-kii bishii Rabiicin Athaani 1437-dii hijrada nabiga sala allahu alayhi wasalama, waafaqsanna 23-kii bishii koowaad 2016-ka milaadiga. Ugu horrayntii waxaan salaamayaa salaan aad iyo aad qaali u ah, qalbigaygana ka soo go'day, walaalaha muslimiinta ah ee dhegaysanaya, gaar ahaan walaalaha barnaamijkan qiimaha badan ee qaaligaa noo daadihinaya, har iyo habeenna u soo jeeda, wakhtigoodana ku bixiya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala eheladooda iyo caafimaadkooda iyo quluubtoodaba Ilaahay haugu nuuriyo tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, ayo alaxiba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidoo kale inaan Abwaan Luqmaan aan caawa runtii maqlo codkiisa oo mar hore igu dambaysay. Aan jeclaan lahaana inaan maqlo gabadhii qaaliga ahayd ee Hiba Nuuro, ayadana inaan caawa maqlo aad baan u xiisayn lahaa. Hase yeeshee waxaan doonayaa kelimada aan ka hormarinayo kelimada ila talida. Waa kelimo runtii aad iyo aad u dheer, laakiin aan isku dayo inaan soo aruuriyo. Kelimadana waxaa la yidhahdaa nadiifinta qalbiga, tirtiridda qalbiga. Maxaa la yidhaahdaa, laga tirtira qalbiga wax alla wixii cudurro ah oo ku dhaca. Ee qalbigu waa uu ka khatarsan yahay ama wuu ka muhiimsan yahay daahirka guud ee qofka bini aadamkaa, sida aan wada ognahay kulligeen. Laakiin bini aadamku daahirkan guud ayuu aad xoogga u saaraa, laakiin qalbiga markaan dib oogu laabanno, qalbiga markuu noo hagaago ayay xubnuhuna noo hagaagayaan. Xubnaheennu markay noo hagaagaan, hadalkii baa noo hagaagaya, oo indhihii meeshay marayeen ama ku dhacayeen baa hagaagaya, oo gacmuhu waxay qaban hayeen baa hagaagaya, oo caloosha wixii la gelin lahaa baa hagaagaya, oo qoysaskii ayaa noo hagaagaya, oo tarbiyadii carruurtaa noo hagaagaysa, oo bulshadii baa noo hagaagaysa. Dad dantooda garanaya, diin iyo dalba u adeega ayaan markaa ku soo baxaynaa. Marka waxaan leenahay meeshana laga haysta waa qalbiga. Meeshay wax nooga hallaabaanee, reeruhu nooga dumaane, cibaadadu nooga xumaata ee cadhada Alle ay ka timaaddo waa qalbiga oon la sifaynin oon la nadiifinin. Qalbiga cudurro badan baa ku dhaca, ay ka mid tahay in Ilaahayba laga shikiyo jiritaankiisa, awooddiisa iyo raxmaddiisa. Waxaa ku dhaca qofka oo makriga Ilaahayba aamin ka noqdo, oo intuu halkan soo dhigto aayaadka iyo axaadiista raxmadda wax alla wuxuu doono sameeyo. Qalbiga waxaa ku dhaca inuuba cagsigeeda tii aan soo sheegnay Ilaahay naxariistiisa ka quusto oo yidhaahdo, oo yaaba kuu dembi dhaafaya, intaasoo dembi baabaad gashaye.
Qalbiga cudurrada qalbiga ku dhaca waxaa ka mid a Ilaahay addoommadiisa oo la iska weynaysiiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo kamida kibirka, waxaa kaloo kamida arriyaa, qofka oo cibaadada iyo wuxuu samaynayaay ha lagugu ammaano ama magac iyo mansib aad ku heshid u sameeya. Waxaa kale oo cudurrada qalbiga ku dhaca kamida inuu qofku cibaadadiiba lafteediiba samaynteedii ay kibir gaadhsiiso oo u yidhaahda yaaba kaa wanaagsanoo horta adiga yaaba kaa fiicanba, haddaabad mar salaadihiina tukato, gabadh haddaad tahayna xijaab aad ku darsatay, yaaba kaa fiican. Hareerahaaga markaad fiiriso waxaabad leedahay aniga wax iga fiican male. Waa cudur khatara oo qalbiga ku dhaca, alisraaru calaa macsiyati illaah. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo macsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cisyaanka daa'ima oo shaqaba ka dhigta. Waxaa ka mid a qofka oo bakhiila oo bixin waaya wuxuu Alle ku waajibiyey. Waxaa kaloo ka mid a dhanniga iyo malaha xun oo Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa laga malaysto. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabuhu Alle weyneeyey inaan la weynaynin, ama taaca ha noqoto, ama macsi ha noqoto, ama qur'aan iyo cilmi ha noqoto, ama janno iyo naar ha noqotee. Walidaalika baa waxa ugu khatarsan ee qofka qalbigiisa dila ama dhaawaca waa macsida. Kelimadan ila dhegaysta. Axad alculamaa uu yidhi: famima yenbagii an yuclama ana aldunuuba walmacaasi taduru walaa budda, wa ana dararaha fi lqalbi ka darari sumuumi fi alabdaani cala ikhtilaafi darajaatiha fi darar. Wuxuu yidhi waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid a in la ogaado dunuubta iyo macaasidu inay dhibto jidhka qalbiga, taduru walaa budda inay dhib geysato, macsidu iyo dunuubtu inay dhib geysato. Dhibka ay qalbiga u geysatana wuxuu ka khatarsan yahay dhibka ay suntu u geysato jidhka ay u geysato, ayadoo weliba qaybo kala duwan ay tahay. Sidaa daraaddeed ayaa qalbiga in aad xoogga loo saara ay daruuri tahay. Markaasay reeraheennu noo wanaagsanaanayaan oo ay naxariistu marka ay soo degaysaa oo qofku marka uu jilcayaa. Waxaana kala kaxeeya ee reeraheenna kala dila waa xumaanta iyo macsida. Walidaalika baa Imaamu Malik raximahullah wuxuu dhihi jiray: man axaba an yanjuwa min sakaraati almowti wa ahwaali yowmi alqiyaama, yacni qofka rajaynaya ama jecel inuu sakaraatulmowtka iyo axwaasha ahwaasha maalinta qiyaama uu ka badbaadayey, war camalkiisu ha noqdo gudaha ku jira mid ka badan camalkiisa bannaanka ka muuqanaya. Yacni camalka qalbigii iyo qalbiga gudaha waxa ku jira waa inuu qofku aad iyo aad uu u ilaaliyo. Sidaa daraaddeed ayaa haddaad fiiriso toddobada qole ee carshuraxmaan hooskiisa harsan doonta maalinta qiyaama, Ilaahay ha nagu daree, innamaa naaluu dalika aldil bimukhaalafati alhawa. Waxay arrinkaa ku gaadheen darajada hawadoodiiyo naftooda ayay la dagaalameen oo qalbigooda ayay tirtireen. Walidaalika baa Abu Xaazim axad alculamaa ayaa wuxuu leeyahay raximahu llah: idaa cazama alcabdu calaa tarki alaahaami atathu alfutuuxu. Qofku haddii uu go'aansado inuu xumaanta ka tago, Ilaahay baa albaaba badan u fura. Ilaahay baa reerkaagii kugu madax adkaa, Ilaahay baa kuu soo jilcinaya subxaanahu wa tacaala. Ilmahaagii dhumay ayuu Ilaahay kuu soo celin subxaanahu wa tacaala. Arsaaqadii cidhiidhiga kaa gashay ayuu Alla kuu furi subxaanahu wa tacaala. Quluubtaadii iyo xubnahaagii cibaadada ka cajisayey ayuu Alla u dhib yarayn subxaanahu wa tacaala. Carabkaagii buu Alla u leylyayaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyadaa kula yaraanaysa, aakhare iyo jannaduna hortaada ayay imaanayaan. Walidaalika idaa cazama alcabdu calaa tarki alaahaami atathu alfutuuxu. Mar labaad Abu Xaazim wuxuu leeyahay: ina asxaaba adunuubi kasiiruuna walaakina altaa'ibiina minha qaliil, falnakun ana wa anta wa anti min haa'ulaa'i alqaliil. Dadka dembaaba aad bay u badan yihiin, laakiin kuwa toobad keena ee dib u soo noqda ayaa yar. Haddaba aniga iyo adiga, gabar yahay adiga, wiil yahow, aanu ku darmanno kuwa yar ee la sheegayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawbadiisa ku dadaala aanu noqonna buu leeyahy. Marka waa hadal aad iyo aad u qiimo badanoo aad iyo aad u fiican weeyaan. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid a alcafwu, yacni in la iscafiyo, qalbiga inuu caafimaad qabo.
Waxaa lagu gartaa waa qofka waa qalbiga cafinta badan. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Abubakar bay ku soo degtay goortii nin ay qaraabo ahaayeen oo rumaystay hooyadan Caaisho aflagaadadii loo geystay, markuu yidhi gurigayga cunto kama cunaysid, Ilaahay aayaddan buu Abubakar ku soo dejiyey. War miyaadan jeclayn Abubakarow Ilaahay inuu dhaafo dembigaaga? Haa balaa, waan jeclahay. Haddaba wiilkan muhaajirka ah ee haddana faqiirka ah eed qaraabada tihiin ee gurigaaga jooga, u daa guriga ha waxaa ka cune eh. Fa maxaa yeelay sida ay ma taqaannaa culummadu dhahaan, fa in cafawta canman akhta'a fii xaqika kaana aljazaa'u min jinsi alcamal. Wallahi waa saa weye, qofka iska cafiya, qofka ku xadgudba, labada isqabta markay iscafiyaan oo mid walba midka kale uu cafiyaayey, jazihiisu muxuu noqonayaa? Hadda waa mas'ale caama, anuunbaa mawduucayga qoyska inta badan u leexinhaye, waa mas'alo caama weeyaan. Ilaahay abaal buu ku siinayaa oo jannaa, oo waa maxay? Ilaahay baa adigana kuu dhaafaya. Wa in tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa in Allaha gafuur raxiim. Haddii aad dhaaftaan oo iska cafidaan, abaalku waa maxay? Ogaada, jazihiinu waa dembi dhaaf. Saasuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, yani ajruhu cala Allah. Yani arrintaa inaad dee sabarto oo qofka ku dulmiyey aad aad ugu sabarto waa wax dadku ayna awoodi karine. Siduu shaacirku yidhi, asabru murun madaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasari. Haddee sabarku horta dhadhankiisu aad buu u khadhaar yahay, murun madaaqatuhu, oo haddee in sabar lagu dhaho way adag tahay, laakina cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Laakiin midhahaad ka guranayso waa uu ka macaan yahay. Maxay? Waa uu ka macaan yahay casalka. Imaamu Shaafici, lama cafawtu walam axqid cala axadin araxtu nafsii min gami alcadaawaati, inii uxayi caduwii cinda ru'yatihi liadfica ashara bitaxiyaati. Saas ayuu dhihi jiray Imaam Shaafici raximahu llah. Markaan dadka iska cafiyey oo qofna aanan qalbiga wax ugu qabanin, ayaa naftayda u raaxeeyey oogana raaxeeyey, yacni min gami alcadaawaati, yacni murugada ka dhalata ee cuqdada iyo inaad qof kale cadow aad u tahay. Qof baan salaamayaa buu leeyahay, markaan arko yacni cadowgaygaan salaamayaa anigoo iskaga riixaya maxay? Sharkiisa, salaantaas ayadaa iskaga riixaya. Cafiga waxyaabaha waxay ka mid tahay qiimaha badan ee aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha muhiimka ayagana waxaa ka mid ah oo runtii xaqiiqatan qalbiga dhaawac ku rida, waxaa ka mid ah alghinaa, heesaha ayaa ka mid ah. Yacni qodobka oo qodob cajiib oo aad iyo aad u weyn weeye, gadaal baan ugu soo noqon doonaaye. Qalbiga waxyaabaha aad ugu inuu caafimaad qabo daliilka lagu gartaay waa altadabburu fi lqur'aan. Laqad jaa'akum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Qur'aanku qalbiga ayuu daawo u yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab baanu soo anzalnaahu ilayka baanu kugu soo dejinay Nabi Maxamed sal slam, mubaarak oo Ilaahay agtiisa laga barakeeyey. Maxaa lagugu soo dejiyey? Si aad ugu tadabburto aayaadkiisa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, saasuu Alla leeyahay. Qur'aanka miyayna dhuuxaynin, salka miyaynan u gaadhaynin, guntiisa miyayna gelaynin, mise quluubtoodaba qufulle ayaa ku jajaban? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Aayaadkaasoo dhan dhammaan waxay tilmaamayaan qalbiga waxyaabaha inuu caafimaad qabo lagu garto waxaa ka mid a Qur'aanka ayaa ka mid a. Walidaalika ayaa falilqalbi saliimi idaa tazakaa calaamaatun hunaalika lilkamaali, wa min calaamaatihi ihtimaamun bitasxiixi almaqaalati walficaali wa acmaalin wa niyaatin wa qasdin cala alikhlaasi, ilaa uu shaacirku uu ka yidhaahdo. Yacni calaamaadka ku tusinaya qalbigu markuu uu caafimaad qabo calaamado ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a qofka inuu jiran yahay. Waan isku daray markuu jiran yahay iyo markuu caafimaadka qabee. Waxaa ka mid a inaad aragto qofka oo dadka iska ceebaynaya, siduu Alla yidhi walaa tanaabazuu bilalqaab. Waana midda Abudarrin marka uu Bilaal uu ceebeeyey oo nebigu ku yidhi acayartahu biummi, oo mahooyadii baad ku ceebaysay inay madowdahay, ha miyaad ku ceebaysay? Ina fiika khislatan jaahiliya min aljaahiliya, qayb jaahiliya ayaa ka mid a. Walidaalika ba Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray wallahi law cayartu imra'atan xubla bixamliha Lakhashiitu an axmil. Wallahi buu yidhi, haddaan qof dumar ah oo xaamilo ah haddaan xamligeeda ku ceebayn lahaa anigoo ku jees-jeesaya oo le wakaa dumar baa tahayo, waxaa weeye xamli baad qaaday, waxaan ka baqi lahaa inaan uuraysto. Ibnuqayim wuxuu dhihi jiray: maa min cabdin yaciibu calaa akhiihi danban ilaa wayubtalaa bihi. Qof ma jiro walaalkii ku ceebaynaya dembi ilaa asaga ayaa lagu imtixaamaa. Nacam, haddaad walaalkaa kaa soo gaadho, fa idaa balagaka can fulaanin sayi'a faqul gafara allahu lana walahu. Mar kale wuxuu dhahayey: laa turaaqib innaasa walaa tattabic casaraatihim wa aslix cuyuubaka fasawfa tus'alu faqad can nafsika laa can gayrika. Dadka bini aadamka ceebahooda ha raacraacin, maalinta qiyaamo waxaa lagu weydiin doonaa ceebtaada oo keli a baa lagu weydiin, adiga ayaa lagu weydiin. Waxaa ka mid ah qalbiga caafimaadka qaba muxaasabatu nafs, inuu naftiisa xisaabo. Waa qodob isagana aad iyo aad u qiimo badan oo de waa shay aad iyo aad u cajiib ah. Waxaa kaloo ka mid inuu qalbigu caafimaad qabo albukaau min khashyati illah, ayadoo oohintu ay qaybo fara badan ay u qaybsanto, laakiin waan ka gaabsanaya. Waxaan ku soo aruurinayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala qodobkii aan ku magacaabay oon idhi inuu qofku qalbigiisu xanuunsan yahay in lagu imtixaamo alghinaa wa mizmaaru shayaatiin, in lagu imtixaamo oo uu qur'aanu shaytaan intuu raaco uu ka tago qur'aanu araxmaan. Nabaduu kitaab Allahi khalfa duhuurihim nabda almusaafiri fadlata alakkaali. Arrintaa macaankeedana waxaa garanaya qofka intuu heesaha iyo macaasida intuu ka toobad keenay u jeestay aqrinta kitaabullah, aqrinta kitaabka Allah tabaaraka jala wacalaa, oo markaa ku raaxaysay oo ku macaansaday. Allah waxaan weydiisanayaa inuu qalbigeenna noo nadiifiyo oo qalbigeenna noo tahiro